Ninkan waa nin diinta bartay oo Nebi Muuse in badan ka faa'iidaystay, laakiin haddana isqarinaya, iimaana le, iimaana le. Dadka markaad rabta inaad u digto ama aad wax u sheegto, waa inaad cilmigeedii barato. Wakhtigu maadaama uu inoo beeqaansan yahay, in yar baan ku daraynaa. Culummadu waxay dhaheen, qofkii adduunyo doonaya cilmiga ha barto. Waman araada alaakhira, qofkii aakhira doonayana, facalayhi bilcilmi, cilmiga ha barto. Waman araadahumaa macan, qofkii adduun iyo aakhiraba isku raba, muxuu ahaay, waman araada alaakhirata, waman araada adunya waalaakhirata facalayhi bilcilmi. Qofkii adduun iyo aakhira isku rabana cilmiga ha barto. Kitaabka Zubadka yidhahdo, nin la yidhahdo waxaa qoray Axmed binu Raslaan, wuxuu muqadimada ku yidhi: facmal walow bilcushri kazakaati takhruj binuuri alcilmi min dulmaati, facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwasan. Qofka caalimkeen cilmigiisa ku dhaqmin, dadka Ilaahay keyrkii caabuday ee sanamyada caabudaya intaan la cadaabin ka hor baa la cadaabi, intaan la cadaabin ka hor ayaa la cadaabi. Wakulu man yacmalu bigayri cilmi acmaaluhu marduudatu laa tuqbalu. Wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatu laa tuqbalu. Qofka cilmi la'aan iska camalfalaya, iska shaqaynaya, Ilaahay baana caabudi leh, camalkiisa lama aqbalayo. Qofku wuxuu qiimo ku leeyahay waa cilmiga. Nin yidhahdo Ibnu Wardi laamiyuu leeyahay dardaarana, waxaa ku taala dardaaranka: qiimatu linsaani maa yuxsinuhu akara alinsaanu minhu aw aqal. Qofka qiimihiisu waa wuxuu hagaajinayo ayuu qiimo ku leeyahay. Ee qolfoofkaagan cunaaya cabbaaya inaad noqoto un qiimo kuma lihid, ama badso ama yarayso. Hadba intaad Ilaahay taqaano, rasuulkiisa aad ixtiraamayso, diinta aad baranayso, ayaad leedahay qiimo leedahay. Isla muqadimada xagga hore wuxuu ku yidhi sheekha Ibnu Wardi: utlub ilcilma walaa taksal famaa abcada alkhayra calaa ahli lkasal. Cilmiga baro oo ha wahsanin. Wahsigaa inagu badan hadda, dadka wahsada cilmiguu ka fog yahay. Waxtafil lilfiqhi fi ddiini walaa tashtagil canhu bimaalin wa khawal. Diinta fiqiga, inaad diinta fahanto ku dadaal oo u ixtifaal, ha kaga mashquulin diinta fahankeeda xoolo iyo maal. Shaqalatna amwaalunaa wa ahluuna baad maqli. Waxay dhaheen culimmadu: fasaadun kabiirun caalimun mutahatiku wa akbaru minhu jaahilun mutanasiku, humaa fitnatun fi lcaalamiina cadiimatun liman bihimaa fii diinihi yatamasaku. Fasaadun kabiir waa balaayo weyn. Caalimun mutahatik, qof caalim ah oo diinta garanaya haddana diinta ku tumanaya, taariku salaad ah, jamacay jamiicaadka ilaalina, xaqiisa iyo xaqa dadkaan kala aqoonin. Wa akbaru minhu, kaa waxaa ka sii weyn, jaahilun mutanasiku, qof jaahilu haddana cibaadaysanaya oo labiyo qabta ku haya, wax salaada ka buriya iyo wax ugu ansixi ma garanayo, imtixaan baa kaana haysta. Wa akbaru minhu jaahilun mutanasiku, qof jaahilu iska cibaadaysanaya. Markaad cilmiga baranaysaana macsiyada iyo waxyaalaha la fiirfiirsada, xumaanta iska ilaaliya. Imaamu Shaafici waagii hore intuuna cilmigan faraha badan baranin, wuxuu barta ee uu xifdiyaba uu ka fakan jiray. Qur-aan buu xifdiyey, xadiid buu xifdiyey, gabay culummadu ay tiri buu xifdiyey, wuu ka fakan jiray. Markii dambuu sheekhiisii ayuu dacwooday, Wakiic baa la dhihi sheekhiisa. Wuxuu yihi: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi, faina alcilma fadlu min ilaahi wa fadlu llaahi laa yuhdaa licaasi. Wakiic baan u ashkatooday xifdigayga xumaada dartii, markaasaa wuxuu igu yidhi: macsiyada ka tag, maxaa yeelay cilmigu waa fadliyo nuur Rabbi, nuurkaa iyo fadligaa Rabbina qof caasiya oo Ilaahay caasinaya lama siiyo. Khaasatan markaad cilmiga baranaysaan, cidda wax idin baraysa ixtiraama. Waxay dhaheen culimmadu, qofka dhakhtar, qof dhakhtarka dhakhtarinaya hadduu ixtiraami waayo, ma si fiican buu daweyni? Dhakhtarkii ku daweynayay baa tidhi dawada haygu qalloocinin, ayahun kootarigii xaggeed dhakhtar ku baratay baa tidhi, kor baad u dhowrtay. Horta adigii xaggeed ka soo baxday, shahaadadaadii keen, waad la xisaabtantay. Ninkaas miyuu ku daweyni? Irbadii kaluu kugu mudi hadduu doono dee. Qofku wax ku barayna waa saasoo kale.
Taasay culimmadu ka hadleen. Waxay dhaheen culimmadu: ina abiiba walmucallima, ina almucallima waatabiiba kilaahumaa laa yansixaani idaa humaa lam yukramaa, fasbir lidaa'ika in ahanta taabibahu, wasbir lijahlika in jafowta mucallima. Jahligaaga iska dhex joogi haddaad qofkii wax ku barayay aad ixtiraami weydo. Xanuunkaagaa iska haysani qofkii dhakhtarka ahaa haddaad isna ixtiraami weydo. Culammadu waxay dhaheen qofkii cilmi raba inuu barto lix arrimood waa in laga helo. In badanna waan sheegnay. Alaa laa tanaalu lcilma ilaa bisitta, saumbiika can majmuuciha bibayaani: dakaa'un wa xirsun wastibaarun wa bulgatun wa irshaadu ustaadin wa tuulu zamaani. Qofku waa inuu horta qalbigiisa diyaariyo inuu shaygan barto. Qof sii jeeda ha noqonin, sabirna la imo, dadaalna la imo, diintana wax u quudh, macallin fiicanna samayso, wakhtina bixi. Waxaan rabnaa intaynu dhowr kitaab iska akhrisanno inaan saa culummo ku noqonno, innagoo kitaabkii aan kala qabanaynin, raacanaynin, cashir diyaarinaynin, iska soo fadhiisato, xermaroodi aad noqoto. Cilmigu wuxuu barako ku leeyahay Ilaahayna lagaga cabsado laguna dadaalo. Cilmiga meesha u sarraysana waa maxay? Waa alla ka cabsi. Abi Isxaaq waa wiilkiisa wuxuu ku lahaa markuu la dardaarmayey: fara'su lcilmi taqwa Allaahi xaqan, falaysa bian yuqaala laqad ra'usta. Cilmiga meesha u sarraysa waa maxay? Waa alla ka cabsi. Ee in lagu dhaha ma aha sheekh hebel, ree hebel, sheekha keli ee ka dhaqaaqa ee afarta madhabba ka jawaabi kara waa hebel. Qamaaciir baa jiray, qamaaciirka aad kaga baxdid, ragga aad kula xisaabtantid, ragga aad iskaga dhicis inaad u barato, Ilahay daraaddii inaad u barato. Waxay dhaheen culimmadu: tacalam fa ina alcilma zaynun liahlihi wa fadlun wa cinwaanun likulli almaxaamidi, wa kun mustafiidan kula yowmin ziyaadatan min alcilmi, wasbax fii buxuuri alfawaa'idi. Ugu dambayn maxay gabagaa ku dhammaadaa? Faina faqiihan waaxidan mutawarican ashaddu cala shaydaani min alfi caabidi. War hooy, wax baro. Cilmigu qurux buu u yahay dadka cilmiga ehelka u ah, ehlulcilmiga ah. Wa fadlun, dheeraad buu u yahay. Wa cinwaanun, cinwaan likulli lmaxaamidi, wax kastooo laysku mahadiyo oo laysku ammaano cilmibaa iyo aqoon baa u ah, ciwaan u ah. Ugu dambeyn waa maxay? Fa ina faqiihan waaxidan mutawarican, qof diinta fahansan oo faqiih ah oo mutawaric oo xalaal miirad ah ayaa ashaddu kaga daran cala shaydaani, shaydaanka, min alfi caabidi, 1000 ruux oo Ilaahay caabudaysa aqoonna aan lahayn. Qofka maaragtaane culummada ee cilmiga leh hurdada uu seexanayaa ka fadli badan qofka jaahilka cibaadaysigiiyo salaatuleilka oo caawo dhan tukanayo qabta ku hayo. Taa hadda ka hor ma laydiin sheegay? Cilmigu furu leeyahay. Marka koowaad qur-aanka aad xifdiyi. Qof aan qur-aanka xifdiyin cilmiga ma sii wadi karo. Qur-aanka meel iska saar, waa kow. Ilaan waddadaad cilmiga u baran lahay soo ma ah? Maxaad ku xigsiini cilmiga markaad barato? Laba fanni baad ku xigsiini: fanniga la yidhaahdo naxwada iyo fanniga la yidhahdo fiqiga. Labadaa dhinacna ha u dhaafin. Fiqiga imse kitaab baad ka baranoo faqiih ku noqoni? Tadaruj baa samayni, jaranjaro. Qofku markuu rabo inuu salaam, inuu guri meel dabaqa fuulo, masal meesha u korayso buu dhakada kaga istaagaa mise lugba kol buu qaadaa? Jaranjarada haddaad mid ka booddo oo tidhaa ta kale ku bood, dhib baad kala kulmi. Ama adoo soo degay aad tidhaahda tan dhaafoo ta kale ku bood, inaad ka dhacdaa laga yaabaa, soo ma ah? Safiinaad ka bilaabi, Abushujaacaad ku xigsiini, Yaaquutu Nafiiskaad ku xigsiini, Safwatu Zubad oo kitaab inoogu xigi doona insha Allah oo 1000 bayd ah oo la xifdiyo, waa la xifdinkaa isaga ayaa ku xigi, Cumdatu Saali kitaab la yihahdaa ku xigi, Minhaaj. Waa imse kitaab? Safiinaha hal iskaga dhig, waa laba safiine, safiinatu najaaga, safiinatu salaadka. Haye, maxaa ku xiga? Abushujaaca ku xiga oo soo qaateen, Yaaquudkii baa ku xiga. Saddex soo ma aha? Saddexaa markaad baratay kala barhkii baa taagan tahay. Adoo kala barhka taagan haddaad iska seexato ka warran, jaranjaradaad fuulaysay meeshaad u socotay adoo weli gaadhin waad ka soo dhici, soo ma ah? Maxaa inoogu xiga? Saddex baa dhiman. Kitaabka Safwatu Zubad waa 1000 bayd, 1000 bayd weeye oo la xifdiy. Markuu beeca ka hadlayo tusaale ahaan, wa inamaa yasixu bilijaabi wa biqabuulihi aw istijaabi Fii taahirin muntaficin bihi qudir tasliimuhu milku lidilcaqdi nudir. Waa kitaab cajiiba weeyi. Markaad kaa xifsan tahay, dee masaladii lagu weydiiyaba ama isagaa soo qaadani oo gabaygaad ku sheegi aayad, kadibna waad sheegi un, ama maskaxdaadu ku jira waxba soo qaadan mayse, wixii uu sheegayey ee culimmadu ay sheegeen unbaa aayad ku jawaabi. Kaana waxaa ku xiga Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik, kitaab la yidhaahdo. Waadhowd baan dhagax buu ku aqriyey. Waa kitaab cajiiba weeye. Ka u dambeeyana waa maxay? Kitaabka Minhaajka la yidhaahdo. Irshaad uma baahnidba, kitaabka Irshaadkii isagu waa googaalaysi camal, minhaajkaad ku gebagabeyn. Naxwadii baa kuu timid. Naxwadu cilmiga waxay u tahay sida milixdu ay raashinka ku tahay. Raashin bilaa milixa macaan ma leeyahay? Dhanaan ma leeyahay? Ma fiicno. Haddii milixa laga badiyana ma fiicno, soo ma ah? Naxwada wakhti baad ku bixin, laakiin wakhtigaagoo badanna ku bixin maysid. In aad ku fahanto kitaabka iyo sunnaha iyo fiqigaad barani. Culammadu waxay dhaheen: wanaxwu awlaa awalan an yuclama id ilkalaamu duunahu lan yufhamaa. Naxwadaa ugu mudan wax la barto, hadalkana la'aantii maba fahmi kartidba. Haddaad tidhaahdo kalaam baan fahmi ama diin baan barani adoon naxwada baranin, ma fahmaysid. Haye, culammadu waxay ka dhaheen oo kale, waxay dhaheen: man faatahu naxwu fadaaka alakhrasu wa fahmuhu fii kulli cilmin muflisu. Qofka naxwadu ka tagto waa caydh. Qof waxaad tilmaamataan ama suuraysataan qof xero intuu ootay, xerooyin waaweyn, wax ku soo hoydiyo wax ka dareera aan lahayn, xerooyin waaweyn buu iska ootay. Qof kale cilmi baan baranayaa, naxwana ma aqaano ama naxwada waxba igama bilowno, waa qof xerooyin intuu samaystay xoolihii u soo xaroon lahaana aan haynin. Haddii uu doodo qofkaa waa laga dood heli. Qadarka uu dadka ku dhex leeyahay waa wuu hooseeyaa. Diinta fahamka uu fahmayo waa caydh buu ka yahay. Taana saasaad yeelaysaan. Marka almuhim, marka la soo gebagabeeyo, cilmigu waagii hore de waa loo rixlaysan jiray. Halkan inta laga tagaa koonfur la tegi jiray, galbeed. Dadka hadda cilmiga bartay, innagu maraataynu wadnaa, cilmi ma baranne. Dadka cilmiga bartay waagii hore qolana koonfur bay joogtay, qolana waxay ka soo barteen galbeed. Dadka cilmiga yaqaanay hadda waddanka jooga, culammadu waxay dhaheen: wartaxil fii talabi alcilmi famaa naala nuura alcilmi ilaa man raxal. Wartaxil, rixlayso, xidhxidho cilmiga aad xidhxidhan lahayd. Hadduu ku hor yimid ka warran, meel walba u baahato haddii laga aqrinaya ka warran, madaxadana kor ugu qaadin. Wartaxil, u rixlayso, fii talabi alcilmi, cilmiga inaad barato, inaad dalabto, u qorbow, u sahaygo, u dhibo, dhul badan u mar. Famaa naala nuura alcilmi, cilmiga nuurkiisa ma gaadhino, ma helin, ilaa man raxil, qof xerow noqday mooyaane wax bartay unbaa cilmiga nuurkiisa iyo macaankiisa halow gaadhay. Cilmigu macaan buu leeyahay, macaankiisana dadkaasaa gaadhay. Nebi Muuse waad garanaysaan, maalin maalmaha ka miduu ka istaagay masaajid, dadkiibuu wacdiyey oo inagii soo marnay. Su'aal baa la hoos dhigay, soo laysma hoos dhigay su'aalaha? Waa la hoos dhigay su'aal. Waxaa la yidhi: dadka yaa u cilmi badan baa la yidhi. Nebi Muuse wuxuu yidhi, wuxuu fiiriyey dadkii magaalada joogay iyo waddanka joogay, aniga unbuu ku jawaabay. Kibirka ma ahayn, laakiin su'aasha unbuu ka jawaabay, soo ma ahayn? Ilaahay wuxuu yidhi aniga lama dhaho marka yaa u cilmi badan. Boqolaal ruux baa u cilmi badan oodan aqoonin. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Qof walba oo aqoon leh waxaa ka sarreeya qof ka aqoon badan, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigu uu isugu tago. Nebi Muuse kadib waa kii la yidhi addoon waxaa kaa cilmi badan Khadir la yidhaahdo oo addoommaha Ilaahay ka mida, oo badda xeebteeda jooga, labada badood, badda cas iyo badda cad meelay iskaga daraan ayuu joogaa. Waa kii Nebi Muuse rixlaystay, xidhxidhay wiilkii maara xerowgiisa ahaa kaxaystay, masaafo dheer bay jareen. Intaa muxuu u safrayaa? Inuu cilmi soo barto, inuu wax soo kororhsado. Nebigu intuu dhulka ka tegey ayuu cirka tegey, toddobada samuu dhaafay, shanta salaadood ayaa loo soo dhiibay. Marka dadka waaweynna waxaan leeyahay wakhti idinkama tegin. Nin culimmadii Azhar hayd ka mid ahaa, Azhar waa Masar, Qaahiro weeye caasimadda, jaamacad weeyiinoo ku taallo islaami aadto Azhar la yidhaahdo.
Oo culimmadu waagii hore u badnaan jireen inaga Madiiniya xaggaasa la tagaa. 40 jir buu magaalada ku gaadhay isagoon aqoon lahayn ninkaasi. Waagii dambuu yidhi, niyow wax maad baratidba, waa kanoo 40 jirna waa tahay, cilmina malihid eh, wax iska baro. Masaajidkuu galay. 40 jir buu higaadda iyo wax qalinka ku bilaabay. Qalin iyo buug buu soo qaatay, higaadii buu bartay, wuu dhammeeyey, qur-aankiibuu bilaabay, wuu xifdiyey, wuu waday waday. Kadib wuxuu noqday waagii dambe Shaykhulazhar. Shaykhulazhar isagoo ah oo dhowr iyo 90 jir ah, Azhar ninka muftiga u culumaysanee ugu sarreeya ayuu geeriyooday. Sheekh Umar baa wuxuu ka sheekeynaya haweeney deris la ahayd oo 80 jir ah. 80 jir bay ku bilowday iyadoona wax qoridda. Qur-aankii markaa way xifdiday, 6 sanay ku xifdiday. Kadib eegana waxay tiri igu tiri buu yidhi, tafsiirkiisaan wadaa. Sheekha la yidhahdo soo ma taqaanaan Ibnu Xazmi? Ibnu Xazmi madhab dhan oo daahiriye la yidhaahduu leeyahay. Afarta madhab, madhabka shanaad waa madhab daahiri. Madhabkaasuu culimmadiisa ka mid yahay. Abu Daawuud Daahiri baa ayaa loo nisbeeyaa madhabka Ibnu Xazmi. Ninkaasi nin ganacsado oo suuqa reer magaalo oo dowladdan u shaqeeyuu iska ahaa. Dhowr iyo 20, 25 jir buu ku gaadhay intaa. Maalin buu masaajidka soo galay casar kadib. Barqin buu soo galay, horta barqin ayuu soo galay. Markaasaa wuxuu iska fadhiistay masaajidkii buu iska fadhiistay. Ragga ag fadhiyo culamo aha baa yidhi, kac, istaago, laba ragcoo tuko. Wuu tukaday. Haddana salaad casar kadib buu soo galay. Intuu malaa casarkii meelaha kusoo tukaday ayuu damcay inuu masaajidka yaro galo. Wuxuu is yidhi, shalay saaka waa kii lagu yidhi istaagoo tuke eh, maa tukatid? Allahu akbarta joog baa la yidhi, xilliga lama tukada, fadhiiso. Go'aan buu gaadhay markaa cilmiga inuu barto. Imaam Albukhaari waxaa saamaysay kelmad sheekhiisii Cali ibnu Madiini uu ku yidhi. Wuxuu yidhi uun, nin cilmiga xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah ee ka ansaxay uruuriya miyaa laidinka waayey? Kadib bay go'aankaasuu qaatay inuu xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ansaxay daciifka inuu ka saaro, isagoo saxiixa inuu uruuriyo. Imaamu Dahabi nin far qurux badan buu ahaa, laakiin wuxuu ku fiicnaa culuumta kale, fiqiga iyo muxuu ahaayey naxwadii iyo qiraa'aadku ayuu ku fiicnaa. Maalin maalmaha ka mid isagoo wax qoraya ayuu nin garab fadhiyay baa fartani waa fartii muxadisiinta, nin muxadis ah oo rasuulka xadiidkiisa ku qora ayay ku fiicnaan lahayd. Wuu xidhxidhay, sheekhulmuxadisiin buu noqday. Marka waxaa laga yaabaa kelmad yar inay ku saamayso wakhtigaaga, maara cimrigaaga inta ka dhiman inay ku anfacdo. Ilaahay haynagu anfaco, khayrka Allah ina waafajiyo. Faatixada noomar sheekhana taxliishan aan ku tufnay insha Allah. Bismi illahi.